Iyo walaalahan reer Falastiin xaalad adag ayaa ka dhex taagan.
Wallahi waxaan kala socdaa, ma aqaan, intaan aniga aqliyaystay waa arkaya Falastiin oo loo duceynayo, laakiin waxaan isleeyahay ducadii hadday kacdaan isleeyahay oo at least guulo la taaban kara hadday sameeyeen. Marka kolley annaga Soomaali ahaan wax kale aan u awoodno ma lahan, ducadaasaan u sii wadaynaa. Kolley walaalaheen muslimiina waaye. Marka waxaan leeyahay guusha sidaas Ilaahay mar walba ha ugu sahlo.
Waxaan kala socdaa in ay guusha hayli doonto, helaynayso insha Allah dowladda Falastiin, maadaamaan nahay aniga muwaadin Soomaali ah, Soomaalina ay tahay dowlad muslina 100%. Waxaanu waajib muqadas ah nagu ah inaan u dhimanno diinteenna iyo dadkeenna muslimiinta Falastiin. Haddii Alla yidhaahdo, guul baanu u rajaynaynaa biidni Illaah. Israa'iil ha dhacdo, ha dhacdo, ha dhacdo, walaal.
Waa gumayste ku soo duulay dadka Islaamka, weliba gaar ahaan Falastiin iyo dad masaakiina oo go'doonsan. Khazada lagu sheegaya, meesha Gaza la dhaho, waa marin yar oo magaalada Muqdisho la eg, dadka ku nool 2 milyan oo qof oo afarta kana go'doonsan weeye. Marka meeshaas yartaa iyo waxaas dagaalahaya gumaystaha reer Yurub iyo Maraykan iyo Israa'iil oo iswata. Marka arrinta si gooneed loo fiiriyo oo runta laga hadlo, waxa weeyaan Yuhuud iyo Christian iyo Maraykan iyo Yurub oo isla socda iyo magaalo yaroo Gaza la yidhahdo waxaa isdagaala intaas weeye. Waddamada Islaamka waa ka jiifaan, Carabtii waa jiiftaa, inkastoo shacabka muslimiinta ay qalbiyada kala socdaan oo anagu qalbiyada kala soconno, haddana sidii la rabay gaalo markood waa caddaysteen. Maraykan wuxuu yidhi Israa'iil marnaba inaan taageero ka daali mayno.
Waxaan kala socdaa in ay Falastiin la iskugu tegey, wax alla wixii gaala ahaa iyo wax alla wixii mataqaanaa mujrimiin ahaa iskugu tegey Falastiin. Waana dal muslim ah oo 100% garab u baahan. Waa inaan annaga muslimiinta isku wada jirno, Soomaali iyo Carab iyo Cajab kulli annagoo ah inaan garab siinaa Falastiiniyiinta. Haddana waa u ducaynaynaa, laakiin waxaa la rabaa macnaha ficilaa la rabaa. Hadda aniga run ahaantii cid i wadda haddaan heli lahaa, dagaalka waa geli lahaa oo wallaahi. Marka haddii meelaan kaga aado iyo meelaan macnaha dad uga raacdaan aqoon lahaa mooye, maanta haddii la yidhaahdo waa la baxayaa, diyaaradda tala fuulaya, hore ka fuul lahaa, diyaaraan u ahay.
Walaalaheena sida xaqdarrada loogu soo duulay ee reer Falastiin, maadaama aanan wax kale u awoodin, carabka ayaa ugu ducaynaynaa. Ilaahay guushaas siiyo walaalaheen, adinkana ha hilmaaminaha inaa usoo ducaysiin.